Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayay sanad guruudii 10aad ee kasoo wareegatay markii xiriir Soomaaliya iyo Turkiga ay yeesheen burburkii kadib ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo dhacdo xanuun badan oo ciidamada AMISOM ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ugandana waxa uu si adag uga hadlay dad shacab ah oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordho warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Munaasabad lagu xusayey sanad guradii 10aad ee kasoo wareegatay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Turkiga oo la aaminsan yahay inuu furo u ahaa kalsoonida caalamka ee Soomaaliya oo la soo daaladhacaysay burbur iyo dowlad la'aan, maanta waxaa dib loo milicsaday 10 sano kadib dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo safarkii taariikhiga ahaa ee Rajab Tayyib Erdogan uu Muqdisho ku yimid maantoo kale 2011-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya marxaladeedu ahayd mid aad u daran marka la eego dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka oo uu ka mid ahaa ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo bandhigay xiriirka saaxiibtinimo iyo tan diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga oo iminka 10 sano jirsaday tan iyo wixii ka dambeeyey burburka. Xiriirkaasi diblomaasiyadeed ee soo bilowday 10 sano muddo hadda laga joogo ayaa waxa uu horseeday in dadka Soomaaliyeed ay aada u ammaanaan islamarkaana ay kalsooni buuxa ku qabaan dowladda Turkiga oo ay u arkeen dowlad usoo gurmatay xilli ay marxalad adag ku jireen. Meelaha aada loo tilmaamo in Turkiga uu Soomaaliya ka saaciido waxaa ka mid ah dhinacyada horumarka dhaqaalaha iyo weliba mashaariicda kale ee muhiimka u ah dib u dhiska dalka. Sidoo kale waxay qayb ka qaateen dhanka iyo ammaanka oo waxay Muqdisho ka fureen saldhig military oo lagu tababaro ciidamada dowladda. Xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka oo munaasabadaas ka qayb galay ayaa waxay codkooda ku biiriyeen hambaliyada ay u dirayaan dowladda Turkiga oo ay tilmaameen in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Soomaaliya, islamarkaana ay u muujisay garab istaag aada u wanaagsan.
19-ka Ogost waa maalin weyn oo baal dahab ah kaga qoran taariikhda xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sidii si wada jira maalin sumad u ah hiilka walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba la garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waddan walba waddan adag oo hore u maray ayaa gacanta soo qabtay oo dheeridii ka soo saaray. Anigu waxaan is leeyahay waddanka inaga dheeridii inaga soo saaray waa Turki. Ha noolaato Turki, ha noolaato.
Waxaan la galnay heshiis iskaashi xagga ciidanka. Waxay tababareen ciidamo aada u fara badan, ciidamadaas oo hadda lagu magacaabo Gorgor, kuwaas oo tusaale u ah ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yalmes oo dhankiisa madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxa uu ka hadlay xiriirkaas iyo herarkii uu soo maray, isagoo ammaanay doorka Soomaaliya ee ka qaadatay dhowrista saaxiibtinimada.
Turkey became an attractive destination for Somali people in the last 10 years. Every year, thousands of Somalis are coming to Turkey for tourism, education, health, and residence purposes. The flourishing Somali community in Turkey is the symbol of unbreakable brotherhood and affinity between two nations.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhankiisa ka qayb galay munaasabadaas islamarkaana goobjoog u ahaa soo bandhigidda waxqabadka Turkiga ayaa waxa uu madashaas ka qiray in dowladda Turkigu ay ka mid tahay saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya.
Waana waxaynu runtii ku faanno, maantana tusaale u ah inaynu 10 sannadood xusno halkaynu joognay 2011, halkaynu maanta joognaa, marka la qiimeeyo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal iyo labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Su-aasha markaa inoo taalla, haddii maanta 2011 halka aan gaadhsiisannahay, waxa weeye halkee ayaynu gaadhsiin karnaa 10-ka sano ee soo socda? Waxaan is leeyahay panelka ama guddida galabta cilmi baadho dood cilmiyeedka leh ee ka doodaysa ayaa falanqayn doonta 10 sano kadib halkee baa la gaadhsiin karaa xidhiidhka labada dal.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo dhacdo xanuun badan oo ciidamada AMISOM ay ka geysteen dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Shacab fara badan ayaa banaanbax ay uga soo horjeedaan xasuuqii ciidamada AMISOM u geysteen dad shacab ah oo waxba galabsan ay ku dileen deegaanka Goolweyn ayaa iskugu soo baxay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dadka la laayay ayaa ciidamada AMISOM ku dileen deegaanka Goolweyn ee Shabeellaha Hoose bishan gudaheeda, waxayna ahaayeen dad shacab ah. Shacabkan ayaa watay boorar ay uga dhiidhinayaan xasuuqaasi, waxaana ku qornaa erayo ay ka mid yihiin "Xasuuq dooni mayno." Dadka banaanbaxayay qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay shucuubtooda, waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay jawaab ka bixiso.
Yaa hogaamiya? Yaa sahan u ah? Yaa waaye sargaalka sahanka u ah? Yaa waaye? Waa Soomaali, waa Soomaali. Sahan iyo information qaldan buu siiyey. Waa nin ciil qaba ah oo sargaal oo Soomaali oo qaranka ku dhex dhuumanaya, waa ciil qabe. Marka waxa waaye walaalaheeya Soomaaliyeed meel kastoo joogan caalamka meel walba waxaan sheegaynaa annaga dadkana laynaayo oo Amisoona annaga ma doonayo.
Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, gaashaandhigga, arrimaha gudaha inay xaquuqda dadka ay aadaan oo ay bannaanka soo dhigaan oo ay uga soo qaadaan dadka ay ayagu mandate-ka siiyeen, inay xaquuqdooda keenaana loo baahan yahay. Waxba maaragtay doorasho iyo waxa weeye waxa ay maaragtay dadka ay ku qaldayaan uma baahnin. Waxaan u baahannaha 10 qofooda maydkoodu maaragtay farinjeer ku jiraa inay xaquuqda dadweynaha oo shacabka inay bannaanka keenaana loo baahan yahay. Haddii Ilaahay kuu roon, ayakaa mas'uulka.
Sawirrada waa kuwa hadda ku sawiran boorarka. Muuqaalada qaarna aad baan uga cabsannay inaan dadka u soo bandhigno oon tusno. Wadahadalka aan galnay oo aan la galnay madaxda AMISOM iyo kuwa African Union waxaa ka muuqatay inaysan wax xushmada la lahayn shacabka Soomaaliyeed, inaysan askarigooda dembi ku ahayn haddii lala dagaalamo inuu dilo qofkii Soomaaliya uu arko oo shacab ah oo uu ka aargoosto. Askarigooda inaysan dembi ku ahayn, ayaguna inaysan ceeb u arag baa ka muuqatay warkooda markii aan.
Nimankan si ulakacay u dileen dadkan, si ulakacay u qarxiyeen. Tiro ka shan jeer ayaan kulannay, shalaa ugu dambaysay ayagoo madaxweynahoodii uu hadlay oo u qirtay ayay mataqaan waxay leeyihiin annagu ma qori karna warqad, leanna waxay barteen inay intay duug bixiyaan iska tagaan, dadka iska dilaan. Arrintaani way ku cusub tahay, annagana runtii wax noo haray ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso oy nimankan wax caddayna mataqaanaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay, beerahii ayay nagu baabi'inooyaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo dhacdo xanuun badan oo ciidamada AMISOM ay ka geysteen dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Aabbahay oo keli maahan, toddoba qofood ayaa dileen. Qof hurdaaya ayaa laga soo kiciyey jiifkiis, aabbahay usoo sinyeerii ku jiro ayaa xabad loo dhuftay.
Dibidbax loogu soo horjeeda AMISOM ayaa ka dhacay deegaanka Shalambood iyo Golweyn kadib markii AMISOM si naxariis darra ah halkaasi ay ugu laayeen dad shacab ah. Dadka eheladooda la laayay ayaa maanta dhigeen banaanbaxa. Nabadoonnada iyo dhallinyarada banaanbaxa qayb ka ahaa ayaa ka hadlay takoorka AMISOM ay ku hayso shacabka ku dhaqan deegaanka Shalambood iyo Golweyn.
Ugaandhoos iyo hebartiisna annagana ma dhalin. Dad Soomaaliya waddankan keeno maanta Farmaajo ka koow yahay. Taliyaha xoogga ah meeshaan jooga Soomaaliya waa ninka mas-uuliyaddeena qaaday, waa asaga. Ma fahant? Daday dilayeen, daday xabad ku dhufunaya. Maanta waxay keeneen guryaha inta dad kala soo baxaan xabad maryaan ay miino korka ka saaraan.
Waxaana waaye waxaanu dul qaadan karno amba aanu adkaysan karno ma ahan wixii ka dhaca meeshaas. Dad ehelkanya oo dhiiggoodii iyo waxawaaye lagu soo iyo hilbahoodii jawaan lagu shubay markaan fiirsan weynay Waxaan go'aan ku gaarnay inaan yacni maarata shucuurtayna muujinno, shacabkaaya iyo ilmahayna iyo dadkaaya, cuqaashaaya, odayaashaayo, wax damiirkaynu qaadan kara maahan. AMISOM si degdega, khaasatan Yugandhays, si degdega arrintayna haddownu uga jawaabin.
Dadweynaha ku nool gobolka Shalaambood waxaa noola geysta xasuuq ba'an ay ka mid tahay, muxuu ahaay, 7 qofood oo u weyn yahay nin jiro, muxuu ah, nin hantiilaah oo jira, muxuu ahaay, 60 sano, hantidiisa loo geysta boob iyo dhac iyo dil la isku daray.
7 ruux oo lagu baabi'iyey beeraha oo Galweyn, 8 ruux oo ka mid yahay Cumar Ganey, ninka ugu weyn, Xasaneey iyo dhalinyaro kalebo reer Shalaambood way ku baaba'san yihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee Shalaambood.
Raxiim, annagoo ah odayaashii beesha Shalambood, waxaan caddaynaynaa mudaaharaadkii aan u mudaaharadaynay gaaladii naga dishay dadkeenna. Alxamdulilaahi rabbil, masaakiinta dishay aan ka mudaaharadayna. Mudaaharaadka wuxuu u dhacay si sharaf iyo karaamo.
Wabarakaatu. Maanta waxaan maraynaa maalintii 10aad oo meedka weli talaajada noogu jiro. Maalmo dambe ma nagu arki doontiin cabasho iyo mudaaharaad. Marka dambe gacnaha ayaan la geli doonnaa. 10 maalin ayaan cabasho diraynaa, aan bannaanbax diraynaa, wax nooga soo jawaabaya ma lahan. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan UN-ka inuu soo farageliya arrintaani, Qaramada Midoobey inay soo farageliso.
Uganda gumaad la yaqaan aynoogu haysaa. Dowladda waa naga gaabis, gobolka wixii joogo madaxda waa naga gaabiyaan. Beeraan u soconnaa, jidkay noo joogaan. Xoolaan jirnaa, jidkay noo joogaan. Beledkaa u soconnaa, jidkay noo joogaan.
Meeshaaney gaaladan waan ogta adisay barka adeegdayna ma allaha beer ma baxo karni wixii oo maartay oo meeshii haddii meel la tago jidkan oo joogaan ilmaha waa naga dhammaan hayaan.
Haye, raalli ahaada. Dowladda Soomaaliya ha ka bixiso jawaab cad, ha ka bixiso. U dulqaada mayna dhibkii shacabka waxa loo geystay. Asalay xoolo holo u laayeen, asalay shacab laayeen, asalay xoolaha iyo dadka hantidooda laayeen. Hadda waxaa na kacshe guryahoodaa lagala soo baxay, dadka guryahoodaa lagala soo baxay, ikoo hurdaayaa la soo kaajiyey. Kama yeelay dowladda hataa deerta ha ka dhiidhis. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuuna. Si aan caadi ahayn ayaa loo xasuuqa dadka beeraleyda, khaasatan Cumar Ganeey loo yaqaano, Cumar muxuu ahay Ganeey oo beeraleyda ah. Xasuuqa la xasuuqay u dulqaada mayno. 7 qafood oo hantiilihii ku jiro aa inta si caadi aana ahayn loo xasuuqa ah, haddana miina la kor saaray lagu dhammeeye. Waxaa uu sheegaa dowladda Soomaaliya, hadday dowlad yihiin iyo hadday ciidamo yihiin iyo hadday ra'iisul wasaare yahay iyo hadday madax sare yihiin, xasuuqa loo geysta dadkaas horta waa inay ka dhidhaa. Waa Shalaambood, khaasatan Shalaambood.
Jawaahir Xasan Maxamed aabbaheed ayaa ka mid ahaa dadkii AMISOM ay dishay, iyadoo warbaahinta la hadashay ayaa tiri:
Waxaan ka codsanaynaa dowlad inay wax ka qabato. Aabbahay oo keli maahan, hadda waxaa dileen aabbahay oo keli maahan, 7 qofood ayaa dileen. Qof hurdaaya ayaa laga soo kiciyey jiifkiis, aabbahay u soo sinyeerii ku jiro ayaa xabad loo dhuftay. Waxaan rabnaa dowladda ra'iisul wasaaraha in ay wax ka qabato. Hadday wax uu qabanaynin, dhagax iyo seef iyo bud ayaan ku jihaadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, mana dhaafi doonaa hadday wax ka qaban waayeen.
Iyadoo xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ka hadlin arrintan, dadka eheladooda la laayay ayaana banaanbax halkaasi ka dhigay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen 45 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyo nasiib, aamin daa'imo.
Xafladda qalinjibinta dufcadii lixaad ee ka aflaxday dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Arqam Binu Arqam, islamarkaana ay sanadkan nasiib u yeesheen inay ka qalinjibiyaan 45 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho daayar ah, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjibinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culumuudiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, ardayda dugsiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madasha qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay xafladda, iyagoona bogaadiyey Macalin Maxamed Cabaas dadaalka uu ku bixiyey ardayda qalinjibisay maanta.
Macallinka maadaama qalbiga uu nooleynayo, waxaa la doonayaa in la ixtiraamo, in la karaameeyo.
In la sharfo ayaa la doonayaa, maxaa yeelay ardaygaaga ma wanaagsanaa karo hadduusan macallinka uusan wanaajin. Qalbiga hadduu wanaagsanaado, jirkoo idil ayaa waxaa ka soo baxaya wanaag ayaa ka soo baxaya, laakiin qalbiga hadduu xumaado, jirkoo idil ayaa xumaan ka soo baxaysaa. Sidaas darteeda macallinku waa midka qalbiga hagaajinaya. Waxaan leeyahay macallin hambalyo, hambalyo. Ardada qur'aanka dhammaysa waxaan leeyahay hambalyo.
Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta carruurtoodii ayaga inay hagaajiyaan habdhaqankoodii iyo suluugoodii, kan macalinka iyo ayaga, kan bii'ada iyo ayaga iyo kan deriska, oo anaga qur'aanka saan u akhrinayno dhaqankeena laga dareemo.
Ustaadkayna Macalin Maxamed juhdigii dheeraay, dadaalkii dheeray oo uu soo galay, natiijadii ka dhalatay anakaa ka wada markhaatiya. Waxaan leenahay jacalallaahu juhdahum fii miisaani xasanaatihim.
Waalidiinta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ardada waxaan u dardaarmayaa waalidka ay baari u noqdaan, macallimiinta ay baari u noqdaan, waalidku ay baari u noqdaan, macallimiinta oo baari u noqdaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda qalinjibiyaasha, iyagoona ka hadlay dareenkooda.
Macalin Maxamed Cabaas, waxaan leeyahay macalin aad ay mahadsan tahay. Waxaan ku mahadsan tahay caruur sidaa noogu tarbiyeystay, sidaa wax noogu bartay. Alxamdulilah shukr caalamiin. Maanta aad ayaan faraxsanahay, ma hadli karo mana awoodin inaan hadlo. Waxaan ujeeda ilmahayga wejiyada quruxda badan leh, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Maanta waxay ii qalinjibinayso saddex cunug. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadnaqay. Waxaan le diinkooda kuwii aan ku nacfino Allah ka dhigo.
Xafladan sharafta badan oo maxay ahaaday owlaaddayna ku qalin jibiyeen, macallinkayna Macallin Maxamed Cabaas ayaa mahadda labaad iska leh. Anankoo aad iyo aad u faraxsan kulligaynba, waxa soo booqtay iyo waxa yimidaba kulligayn aad iyo aad u faraxsan.
Waa waxaa muhiim ah in qof walbo ilmihiisa uu baro tafsiirka, asagana diinta uu barto. Tan kale waxaa weeyaan, waalidiintu hadday ayagu diinta ihtimaam siinin, aysan ku dhaqmin, caruurtaadu kuguma dayan karaan. Marka adigana inaad toosnaatid si caruurtaadu ay u toosaan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay xafladan quruxda badan leh iyo hooyooyinkii iyo aabbooyinka ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celihaynaa tan labaad Macalin Maxamed Cabaas, maasha Allah, alxamdulilaah, oo ubadkayga maanta wiilkayga Xuseen Mahdi oo qalanjibinooya, alxamdulilaah. Inta dhimanna Allah ha dhammaystiro.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Macalin Maxamed Cabaas oo ah maamulaha guud ee dugsiga Arqam Binu Arqam, isagoona ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa iyo duruufihii uu usoo maray dhisidda dugsiga.
Maanta haddee maamadeeda aa lahayn eerkaan ma taagnaa lahayn. Marka ammaan ma kusoo koobi karno maanta inaan hooyo ammaano. Hooyo kastaa sidaas u sharfan, hooyo kastaa mansiladaas leh in la gaarsiiyo aydaa mudan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu mahad celinaynaa waalidiinteena na soo barbaariyey oo jeclaa inaan maanta gaarno meeshuu Ilaahay subxaana watacaala nagu talagalay, oo maanta aan u noqono khurata acyun, inaan u noqono kuwa indhaha ee mataqaanaa ku qaboobsadaan.
Markii ay soo gabagabowday xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardayda qalinjibiyaasha iyo hooyada Macalin Maxamed Cabaas oo uu sheegay inay hormuud u ahayd dhisidda dugsiga Arqam Binu Arqam. Ismaaciil Nabriisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Abay ayaa waxa uu digniin u diray gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Abay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa kormeeray suuqa weyn iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Baydhabo. Taliyaha nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Baay, Xidigle Cismaan Cali Maxamed, ayaa digniino u diray gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Baay oo gawaarida ku baakima wadooyinka iyo kuwa aanan weli goosanayn sharciyada gaadiidka oo dhowaan taliska taraafikada uu sheegay in ay goostaan leysanka iyo sharciyada kale looga baahan yahay daraabalada iyo gaadiidleyda ka shaqeeya guud ahaan gobolka Baay. Iyo sidoo kale waxa uu taliyaha digniino u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka oo uu sheegay in ay qayb ka yihiin saxmadda ka muuqata wadooyinka iyo suuqyada magaalada Baydhabo.
Dadka oo wadooyinka ka ganacsada usiin baragdeensada gudaarta, sada aanada, sada miisaska oo afishka saaran oo wadadii bartamadii wadada waylun ku tirigalay ini baawurka mara, marshibiyeedada waylun ku tirigalay ini dadka mara.
Hoola jidka dharaaran lakaduguda marshabiyeedka yallanku tiragal lan i weegooliin waylana dadka oo jidka ka ganacsadaayana gadoomiyaha gobolka iyo gadoomiyaha degmada wayn sheegana ini walku gobodan wadadii mayanku baahan ini laka ganacsada may an suubin maana malan binaay maylan binaaye ini la mara oo ma aragna naniska guduba oo laka shaqaysa naniska gudub maahin ini miis la dhika qudaar laka deedii baawur laka furo dhatis bartamihii baawur laka furo oo afishkii la dhika oo bakhaaran haayo sida bakhaaradii oo kale baawur lanka furo tanyada iyana in badan kana naqni wili wala ku qoobsamo waysan ma aragnay anti inta ku horhayd tanyada ina to tan kale baawurtoo dukumiin laante oo diidan dadso anti dukumiinti bagaada darawalka ini leesan gaadada an ogolay baawurka ini taarga iyo usi suubsada an ogolay baawurka wal kastaba ogolay laakis lanka diidan lanka wedado diidan kan usugaan wali usun ku damacsanyi magorodo korno baawurka dukumiinti laamu beensal jee dhubseen wal allahi wali ushagiliyo iyo wali usu magaaladun ku biyow walaada gorodo kortoma mise waa magaaladus wala ka dhahawed waa kaso kortoma dadka yoo may ba'an badanyina markii la gobado may ka marmarsiyoodayana madahada dowladda madii ada fiiridon yoo dhululeyin yoo la shaqeeya.
Sidoo kale taliyaha taraafikada ee gobolka Baay ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo degniinaha iyo awaamirta ka soo baxda taliska ilaalada wadooyinka gobolka Baay.
Adduun laku bilaw unun walis adduunku bilaw ankahaan walay galantaan ha galan malniin digna i malniin sheegna hanuu ka marmarsiyoodeen iyo nay ma aragnay an waaba dowladda ba la shaqeeya iyo dowladda ma la shaqeeya. Haddii aad awaamiirtii bidiidi dowladda ma la shaqeeya meeli baawurkii lagu mamnuuya baawurka surinyi beensana dhubkiinka siin dukumiintigii diidi dowlad ma la shaqeeyahay tangeedaa dowlad la shaqeeyo ma la rabo waylana kan dowlad la shaqeeyo ka maaragnay xafiiska wasaarad hebela ka shaqeeya iyo xafiis hebela ka shaqeeya iyo gurawnti lagu bilaw ilaa iyo shicib waylana awaamiirtii lan hogaansamo ee la gaada dukumiintiga baawurta wali oo diidan mamnuucu ku ah sharciga na lanka hadgudubna laku dheera.
Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka gobolka Baay amarkooda ayaa imaanaya xili magaalada Baydhabo lagu wado in ay ka dhacdo doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dad badan isugu jira ergo iyo sidoo kale musharaxiin la filayo inay soo gaaraan, taasi oo haddii ay dhaqan gasho amarada ka soo baxay taraafikada ay kor u qaadi doonto sugidda amniga iyo sidoo kale horumar dhanka amniga ah. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin warramaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashaygala qaybgalay tebinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.